Horta heshiiskan aad arkaysaan mise ama ha noqdo memorandum of understanding, wax kastaba ha noqdo, wax jira ma aha, waa zero. Wax Ilahay intoo laga soo qaaday malaha adduunka waxaanoo kale lama aaminsana. Marka hadda ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa kasi ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeyaa loo baahay. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga eh, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Annagana Kenyaan ka mid nahay, aan ka noqonay Kenya ka mid, mustacmarkii baa saa sameeyey arrintaa. Haddii meeshaasayto sidaas sheekada ay bilaabato, sheekooyinka way fara badanaysaa. Dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali. Maxaa waa isku luqad, waa isku diin, waa isku sacaan, waa israadsanayaan. Waa ninka Soomaaliga haddaad Cali Sabiix aad dhibaatada aad ku geysta aad samayso, kii joogay maxay ahayd ijaara wuu danqanaya. Marka qaranka Soomaaliyeed, caddaanka waxay dhahaan haddaad aragto bisad roob ku daay, libaax roob ku daay, bisad ha moodin. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Bartaada dambe laguma arkayo adigii waxaad matalayso dhanba. Soomaaliya wax laga kala qaad iska dhaaf, Etoobiya baa ku burburi oo gobol buu meel u kici doonaa. Maxaa dhe, waa dad lasku xoog lasku hayo, kuwanna waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan. Ictiraaf baan doonayna, ictiraaf baan doonayna, waxaa sayta waxay ahayd muran yar oo walaal u dhexeeyo. Taana waa la gaaraya, maxay ahayd, rasmigeeda la gaaraya. Marka ani waxaan leeyahay, annaga haddaan Kenyaan nahay, madaxda Kenya aan nahay oo Soomaalida aan nahay, wayna dhibaysaa. Waxaan ognahay caaqibadeeda dambe.
Marka waxaan leenahay Abiy, dadweynaha Soomaaliya xaduudkooda, jiritaankooda, aqoonsigooda mid barya ah maaha. Waa mid ay United Nationka ay aqoonsan tahay, waa mid ay aqoonsan tahay African Union, waa mid ay aqoonsan tahay the Organization of the Islamic Conference, waa mid ay aqoonsan tahay the Arab League, waa mid ay aqoonsan tahay hadda the East African Community, waa mid ay aqoonsan yihiin wadamaha dhan oo jiiraanka la. Marka tii wax meel ugu dhici, annaga madaxda daan nahni, reer Kenyaan aan nahni, ma ogolaan karna. Waxaan ku leenahay arrintaas waa mid qalad ah, dastuurka adduunkana ka hor imaadsan. Ka noqo, adigay dan kugu jirtaa Abiya, adigoo wiil yar ah lagana filaya inaad ka shaqayso wax adduunku regionku uu soo keena. Hadda waxyaalihii hore oo af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa the imperial tendencies, the imperial big man ego driven tendencies that has no place in the modern day world. Marka ka noqotaa haddaad doonayso wax kugu xiriiriya baddo, la hadal walaalayaalaha reer Djibouti, la hadal walaalayaalaha reer Eritrea, la hadal walaalayaalaha reer Kenya, la hadal walaalayaalaha reer Soomaaliya. Annaka Kenyaanka markaana waxaa jiray corridor weyn oo halka ka furmay oo la dhahaa Lapsset. Macnaha marka waxaan ka fikirayna inaan walaalayaalaha Ethiopia inaan u furno jid dheer oo ay ku hagaagsadaan ganacsi oo ay kula xiriiraan ilaa portka oo Lamu. Waxaan dhahnay wax kasta ka furto, fursadayda diyaar weeyaan, lacag baa isku bixiseen, qayb badan baa iska geysateen horumarkii. Marka maanta in irid laga soo baxay oo la yidhaahaa dad ay kala dhibaataysanaayo adduunka dhan hadda laiskugu yimid oo la yidhi horumarkooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyada laga shaqeeya, inaad kala jirjirtid ma ogolaan karna. Berito Kenya ku dhici, Tanzania ku dhici, waddan kale ku dhici. Marka mid aan leenahay waxaa weeyaan, ma dooneyna wax wadajirkii, aqoonsigii oo Soomaaliya dhaawac u geysanaya anigu.